Ururka SRO ayaa ku wareejiyey shacabka Godaala biyogelin muddo 3 bilood ay wadeen, kaasoo ay maalgelinaysay hay-adda UNICEF. Biyogelintan oo ka koobnayd dayactirka ceelka, dhisidda siliga xoolaha lagaga celiyey, dhisme maamulka uu seexan doono loo sameeyey iyo suuliyo, iyo afar goobood oo dadweynuhu ay ka dhaansan doonaan biyaha. Goobaha la gaarsiiyey mashruucani ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka mid ah iskuulka iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka, waxaana si wada jira halkaasi ugula wareegay guddida biyaha iyo dadka deegaanka. U mahadceliyey SRO iyo UNICEF Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo goobta si weyn uga hadlay horumarkaasi la fuliyey.
Wareejinta mashruucii biyogelinta ee degmada Godaalo oo ay maalgelisay hay-adda UNICEF ayna fulinaysay ururka samafalka ah ee SRO oo aanu annagu nahay odayaashii maamulayay. Mashruuca dhammaystirkiisii oo qaatay muddo ilaa 3 bilooda maanta wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Meel walba waa laga tijaabiyey. Waxaan diyaar u nahay in aad naga guddoontaan oo aanu ku wareejinno guddiga biyaha ee degmada Godaalo. Waxaanu raacinaynaa dardaaran ah in dee aad ka faa'iidaysataan mashruuca oo la dayactiro oo dadweynaha la gaadhsiiyo oo guri guri loo geliyo oo goobaha laga cabayo ee dadweynuhu ka cabayo la ilaaliyo nadaafadooda iyo isticmaalkoodaba.
SRO waana idiin mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Abaalka Ilaahay ba bixiya, abaal weyn Ilaahay ha idin gudo oo ha idin celiyo subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Biyihii waa loo soo daayey, maanta meel kasta way ka duulayaan insha Allahu. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu siday ku joogtoobi lahayn ka shaqayno iyo daryeelkooda iyo ilaalintooda.
Aniga maamulow ah, insha Allahu tacaala, iskuulkaygu waxaa weeye waa lay biyogeliyey, suuliyaashii iyo biyuhu waa ku jiraan, faraxalkii waa helay, tijaabadii waa samaynay aniga iyo ardaydeedii iyo hay-addii waa isla samaynay, maxaa ururkii. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu farxanay arrinta iyada.
SRO oo noo keentay biyogelin aad iyo aad u ballaaran oo biyo caafimaad weliba qualitygoodu aad u sarreeyo. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa.
Wax wanaagsan bay noo qabteen oo aanu u baahnayn, waayo nolosha qofka bini aadanka noloshiisa koobaad waa biyaha, oo waxqabadkaas uu noqdaa mid raaga. Inta aan kaga baxayaa intaa weeye.
Guddoomiyaha ururka SRO Cabdirashiid Jaan Bixi, sida odayaashu sheegeen waan idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Magaalooyin badan oo dadka wax ka qabateen, UNICEF waan u mahad celinaynaa iyadana. Soolarka waa muhiim, dhulkan waxaa ka dhaca qorax kulul, in laga faa'iidaysto oo sidii aad markii ceelka la qoday aad u raadiseen hay-ad biyogelin ku samaysa, waxaanu codsanaynaa inaad noo raadisaan solar ku filan oo magaalada ku filan oo maaragtay aan inaad idina noo raadisaan ciddii aad ka heli karaysaanba. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idin leenahay aad iyo aad u soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Waxayna fursadani u noqonaysaa inay ka faa'iidaystaan bulshada qeybaheeda kala duwan, dadkuna ay si sahlan biyaha ku helaan iyadoo u adeegsanaya uguna isticmaali lahaayeen noloshooda kala duwan, nadaafadda deegaankana ay kor ugu qaadayso biyahana ay dadku heleen. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.